Gelinkii dambe ee shalay, madaxweynaha maamulka Galmudug ee Soomaaliya ayaa gaaray degmada Gelinsoor ee gobolka Galgaduud, halkaas oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, Faadumo Cabdi Cali, ayaa ku wehelinaysay safarka madaxweynaha. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Galmudug. Madaxweynaha oo bartamaha magaalada kula hadlayay dadka deegaanka ayaa sheegay in midnimada iyo dib u heshiisiintu ay udubdhaxaad u yihiin dhismaha Galmudugta cusub, islamarkaasina ay mudnaanta koowaad ay siinayaan arrimaha dib u heshiisiinta.
Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waxaan kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, walaalnimada, sharafta, dowladnimadu ay ka muuqato ayaan si in badan kaga mahad celinaynaa. Waxaan idinka raali garanaynaa inaan soo daahnay, muddo la taagnaa. Waxaan soo ogahay inaad u leedihiin dulqaad iyo sabar iyo dowladnimo jacayl iyo sidaad u rabtaan wadaagga, taasaan runtii aan ogahay. Waxaan leenahay waa laydinku yaqaanay, waana runtii idinka muuqataa. Intaas kadib, degmada Galinsoor sida magacaba ka muuqata oo magacaba laga fahamsan yahay, waxay leedahay waxay dad badan uga duwan tahay oo Soomaaliyeed. Galinsoor waa meel sooriyeynta iyo soo dhoweynta iyo sharafta ku fiican. Sidoo kale deegaankan waa deegaan dad taariikh leh oo Soomaalida taariikh kule kasoo jeedaan oo dowladnimada iyo horumarka iyo dalka iyo difaaciisa iyo diinta iyo difaaceeda lagu yaqaano. Runtii muddo haddii dhibaato la soo maray, taariikhdaas iyo wanaaggaas reer Galinsoor lagu yaqaanay wax iskama bedelin, waa sideedii. Intaas kadib, walaalayaal, mudanayaal iyo mudanooyin, waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo magaaladan inay noqoto magaalo saldhig u noqota dib u heshiisiinta Galmudug haddii Ilaah yidhaahdo. Meelaha wax ka jiraan oo dhibaatooyinku ka jireen waan ogahay, dadka oo dhan, dhinacyada oo dhan nabadda iyo wanaagay u heelan yihiin. Waase taaba gelinaynaa oo gogashii iyo saldhiggii baan ka dhigaynaa Galinsoor haddii Ilaah yidhahdo. Ciidamadii iyo amnigii nabadda lagu hirgeli lahaa, lagu ilaalin lahaa, lagu dhowri lahaana diyaarintoodii iyo iskudabaridkoodii iyo meelmarintoodii baan gacanta ku haynaa haddii la yidhahdo. Degmada Galinsoor, reer Galinsoorna tiir dhexaad baa u tihiin, waana hubaa inaad dhinac walba aad dadka reer Galmudug ugu horeysaan haddii la yidhahdo. Waan iswaraysanaynaa wixii degmadan horumar ay u baahan tahay oo adeegyada bulshada ah oo baahiya oo ka jirana si gaara ayaan u xusaynaa haddii la yidhahdo, si nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta mar haddaan niri saldhig bay u tahay, wixii ka dhimana loogu daro adeegyadii bulshada loo dhamaystiro. Albaab kasta waan u garaacaynaa Galinsoor il gaara ku eegna insha Allah.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay in madaxweynaha uu ku jiro socdaalka nabadda oo uu ku mari doono qaar ka mid ah deegaanada maamulkaasi Galmudug.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.